Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ah gudoomiyaha guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in maanta si rasmiya dib loogu furay Jaamacadda Hargeysa kadib markii la xaliyey khilaaf in muddo ka dhexeeyey maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, kaas oo sababay in jaamacadda inta khilaafkaasi la dhammaynayo la xidho. Dr Sacad Cali Shire oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxauu yidhi:
Maanta oo Sabtiya oo bishu ay tahay August 8 waxaa la furay jaamacaddii sidii maalintii dhawataba aanu iclaaminay. Macalimiintii iyo ardaydaba way kusoo noqdeen, alxamdulilah. Guddoomiyihii cusbaanash hawshiisii wuu bilaabmay. Waxaan rajeynaya Ilaahi subxaanahu watacaala inay noqoto markii u dambeysay ay jaamacaddu naga xidhanto. Jaamacaddu waa Jaamacadda Hargeysa, waa jaamacad qaran, maaha jaamacad qof, maaha jaamacad macalimiintu ay leeyihiin amba kooxi leedahay amba deegaan leeyahay amba cid kale leedahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waa jaamacad wax ku leeyahay. Marka waa jaamacad u baahantay runtii inaynu sumcaddeeda iyo tayadeeda iyo inaynu gidigima wada dhowro oo hareeraha iska taagno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa waxa uu iska leexiyey eeday u soo jeediyeen qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigi jiray jaamacaddaasi.
Jaamacaddu waxay leedahay sharci, waxay leedahay xeer, charter qeexaya habka jaamacadda loo maamulayo, habka shaqaalaha loo qoranayo, habka shaqaalaha loo eryayo. Waxaa dhacday in muddo imka laga joogo adugu sanad iyo googo shan macalin ay ku soo alooseen dacwad guddoomiyaha hore ee jaamacadda oo la xidhiidhay xatooyo iyo qabyaalad. Labadaba waxaanuu saaray hay'ado madax bannaan inay baadhaan oo xaqiijiyaan, waayo annaga laftigii runtii dee maanaan ogeyn in dacwaddaa lagu soo aloosay inay run tahay iyo inay been tahay. Natiijadii warbixintii ka soo baxday labadii baadhitaanba waxay noqotay inaan xoolana la xadin, qabyaaladna aanu samaynin. Sharcigu markaa wuxuu odhanayaa haddii cidi eedayso cid kale oo ay sharafteeda meel kaga dhacdo oo waxba lagu waayo, ciddii dacwaddaa soo aloostay ee beenta ka sheegtay waxay sameeyeen dembi, waa gross misconduct baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, xeerkiisuna waa eri. Marka guddidaana go'aankaa gaadhay iyadoo raacaysa sharcigii iyo qaanuunkii jaamicadda. Anigu guddiga xubinun baan ka ahay jaamacaddan ahay. Arday ha lay geliyana ma odhan, fii ha layga daayana ma odhan, waayo waxaan u arkaa runtii inaanay sax ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay sharciga, nidaamka qarannimada. Ma aaminsani xatooyada, exda, qaraabagiilka, qof jeclaysiga. Runtii waxaan aaminsanahay maaha. Anigu wasaarad baan wasiir ka ahay. Waxaan aaminsanahay maamulkaygay ka muuqan lahayd. Imkaanuu markaan imi wasaaradda 41 qof ayaa dhowr jeerna waadhay ayaa ka shaqaynayay. Maanta waxaa ka shaqeeya 127. 86-kaa qof ayaan keennay. Darawalkayga waan la imi, laakiin qof keliya kuma qorin reernimo.